Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War waan islaamayaa. Dhowr iyo 30 sano kadib waxaa la leeyahay xeerkii Soomaaliya ayaa Hargeysa la rabay in lagu falaqeeyo. Lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa baa layidhi. Dowladda Somaliland bay arrintaasi ka soo baxday baa layidhi in dad lagu qabqabtay Hargeysa. Haddaba dadkaa ma la soo bandhig oo maxakamadaa la keeniyo daawanay mise maynaan daawan? Haddaynan daawanay ay sidaa ku dhammaato, shaqadaasi waa socotaa ee qof waliba ku biyaca. Sida igu maqaalaa, waxaa kaloo luuqa iga soo gaadhaysa in baarlamaanka Soomaaliya soo socda laga soo xuli doono dhammaan gobollada Somaliland, shaqaduna socoto, qandaraaskaana rag Somaliland gudaheeda jooga qaateen. Hore waxaan idinku sheegay madaxweynaha markuu dalka sidaa u yimi la doortay in saddex tallaabo ka khaldameen madaxweynaha. Saddexda tallaabo ka khaldamay waxaa weeye inuu kow, inaanu markuu kursiga yimi dowladba soo dhisan ee dad qayilayo bargo ah suuqa ka soo urursado iska xaabaa. Laba, inuu dad Somaliland 30 sano madnuuc ka ahaa gudaha kusoo daayo, qandaraaskii Soomaaliya xambaarsan oo lagu soo tabcay oo shaqooyinkoodii gobollada ka wada. Saddex, inuu 10kii bilooduu joogay xadhigkii Muuse Biixiba ka badan uu ku tallaabsaday madaxweynuhu. Waxaanu leenahay saasiinama dhaqdo. Inta aan halkaa kaga tago, waxaa kaloo la sheegayaa in dowladda Imaaraadka Hargeysa iyo Berbere iyo meel walba inoo fadhidee lugta dhinac walba inagula jirtaa ay dadkeennii Dubay ku hortaagantahay, iyadoo ogin inaan Soomaaliya ahayn. Dowladdii la xisaabtami lahayd ee diyaaradeeda madnooci lahayd ee dagaalka la geli lahayd ee haddii loo baahdo ilaa dekadda ka eryi lahayd way daawanaysaa, juuqna ma laha. Dadkeennina Dubay bay ku wada xaniban yihiin. Haddaday waa tii la dagaalami lahayd oo kow, diyaaradeeda madnooci lahayd; laba, shirkadda DP World u soo jeesan lahayd ee cadaadiska ugu daran saari lahayd, ilaa way ogtahay inaynaan Soomaaliya ahayn oo waa tani nala joogto, wax walba kama qarsooneen. Aaway dowladdii ka hadli lahayd? Arrimo fashila baa socday. Dadka haddii lasoo bandhigana